Magaalada Muqdisho waxaa goodhow maalintii labaad ee si rasmi ah kaga furmi doona ee shirweynaha heerka qaran ee xakamaynta ee hubka, rasaasta iyo sidoo kale walxaha qarxa. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska Golaha Ammaanka Qaranka ee dowladda Soomaaliya, waxaana ka qaybgelaya mas-uuliyiin uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ka socota Wasaaradda Gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, xubno ka socda Wasaaradda Amniga ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin matalaysa hay-adaha ammaanka ee dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale khubaro heer caalami ah oo Soomaaliya ka caawiyey muddo ka badan 30 sano kadib in laga qaado cunaqabateynta xagga hubka sanadkii hore 2023-ka. Shirkan waxaa fadhiya oo ka qaybgelaya saaxiibada beesha caalamka, ugu horeeya dalka Maraykanka, Midowga Yurub iyo sidoo kale Turkiga, kuwaasi oo goobjoog ka noqon doona shirkan. Maanta waxyaabaha ugu waaweyn ee shirka waxaa la filayaa in lagu soo bandhigo qoboqoraalkii ugu dambeeyey ee dabcan ee loo soo bandhigi doono saaxiibada beesha caalamka si loo ansixiyo 2024-ka. Sidoo kale madaxda shirka ka qaybgelaysa waxay maanta ay go'aan ka gaari doonaan ansixinta istaraatiijiyadda qaraxyada. Shirka oo maanta ah maalintiisa labaad waxaa la filayaa in gelinka dambe ay ku soo biiraan madax sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan taliyayaasha ciidamada iyo madaxda qaranka, kuwaasi oo la filayo in ay gelinka dambe maanta shirka ay ku soo xiraan halka iminkaan ka soo hadlayno oo ah teennada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirkan waa kiisii ugu weynaa ee ugu horreeyey oo la qabto tan iyo markii dalkan laga qaaday cunaqabateynta xagga hubka 2dii bishii Disembar sanadkii 2023-ka, waxaana shirkan uu muhiimad weyn u leeyahay in dowladda Soomaaliya ay la timaado dabcan qorshayaal ku aadan siyaasaddii ee ku xakameyn lahayd hubka. Sidoo kale waxaa la filayaa shirka in lagu soo hadal qaado diiwaangelinta, ilaalinta iyo la socodka hubka. Marka dabcan madaxdu ay go'aan gaaraan, waxaan la filayaa in dowladda Soomaaliya sidoo kale ay go'aan ka gaadho hubka dalka yaalla sidii u soo geli lahaa gacan amni ah. Waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud, igala soco shaashada telefishinka qaranka oo idiin soo gudbin doonaa waraysiyada iyo khudbadaha iyo go'aanada la filayo in maanta laga soo saaro shirka ee shirweynaha heerka qaran ee maareynta hubka, kaasi oo ka soconaya halkan oo ah teenada Afisyooni.